Loo baneeyo wadada, loo baneeyo. Maasha Allah, maasha Allah. Wadada loo baneeyo, wadada loo baneeyo. Maasha Allah.
Aqoontan islaamka waxa weye waa inay beddeshaa waxaynugu hareeraysan oo dhan. Muslimiin baynu nahay, shacab muslimaynu nahay. Waa inay islaamnimada awooddeedu sarraysaa. Awood aan islaamnimo ahayn waa inay hoosaysaa. Sharci aan ka islaamka ahayn waa inuunu jirin. Sharciga islaamku waa inuu jiraa. Xeer aan ahayn ka islaamka waa inaanu jirin. Ka islaamku waa inuu jiraa. Waa in laga qaataa dhammaan qiyamka iyo xeerarka iyo wax walba iyo xukunka laga qaataa waxa weeye islaamnimada laga qaataa. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn Allah baan u mahadnaqayaa, Allah baynu u mahadnaqaynaa. Allah baa mahad leh, wax kasta oo laga mahadnaqo Allah baa leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidoo kale aan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta xarunta Alwaxyeyn. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo oo yani munaasabaddan soo diyaariyey. Ardaydana sidoo kale waxaa aan uga mahad celinaya soo dhoweynta diiran ee aadna soo dhoweyseen. Waxaan idinkula dardaarmaya cabsida Ilahay baan idinkula dardaarmaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi, xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Adduunkan ha ka bixina idinkoo aan muslimiin ahayn. Quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara, ayuu Ilaahay ku yidhi mu'miniinta. Markaa nafteenna inaynu naar ka badbaadino, dadkeenna ka badbaadino oo uga digno wixii ay naar ku mutaysanayaan ayaa ka muhiimsan. Khayrka ugu weyn waa kaa, khayrka ugu weyn waa kaa. Samafalka ugu wanaagsan ee ay tahay in laynoo sheego waxa weeye inaynu dadkeenna naar ka badbaadino. Samafalka ugu weyn waa kaa. Markaa samafalkaasi wuxuu ka weyn yahay in qof la siiyo, in ama guri loo dhiso, ama beriis la siiyo, ama la daweeyo. Waa sheeko sahlan, waa dhowda. Laakiin qof aad naar ka badbaadisay ka warran, samafalka ama samafal ka weyn baa jira. Marka waxaa weeye inaynu dhammaanteen wanaagga farno, xumaha reebno, waa waajibna saaran. Arday baa tihiin intaa iyo hor fadhida halkan. Waxaad halkan ku barataan aqoonta islaamka, soo ma? Aqoontan islaamku waxay u baahan tahay aqoontan laydin baray ee qaar idinka midana ay hore uga qalinjabiyeen macadkan. Waxay u baahan tahay inaynu u rogno waaqac la taaban karo. Waa in aqoontan laga arkaa nolosheenna. Aqoontan waa in islaamnimada laga arkaa noloshaynugu hareeraysan oo dhan. Sidaynu u fakarayno, tasawuraadkeenna, caqiidadeenna, qiyamkeenna, xeerarka meeshaynu ka qaadanayno waa inay dhammaan noqotaa muxuu ahay islaam. Waa inay islaamnimo noqotaa. Haddii taa la waayo, soo aqoontiinu ma noqonayso hal bacaad lagu lisay. Hasha meesheeda ha lagu liso, ha la arko aqoontan aad barateen raadkeeda ha la arko. Aqoontan islaamka waxa weye waa inay beddeshaa waxaynugu hareeraysan oo dhan. Muslimiin baynu nahay, shacab muslimaynu nahay. Waa inay islaamnimada awooddeedu sarraysaa. Awood aan islaamnimo ahayn waa inay hoosaysaa. Sharci aan ka islaamka ahayn waa inuunu jirin. Sharciga islaamku waa inuu jiraa. Xeer aan ahayn ka islaamka waa inaanu jirin. Ka islaamku waa inuu jiraa. Waa in laga qaataa dhammaan qiyamka iyo xeerarka iyo wax walba iyo xukunka laga qaataa waxa weeye islaamnimada laga qaataa. Markaynu aynu xaqiiqada u soo dhowaano, Dugsiyadeennii inooma soo saarayaan dadkaynu doonaynay, ma soo saarayaan, ilaa man raxima Allah, mid Ilaahay hagaajiyey sidiisa mooyaane, laakiin wixii laga doonayay looma soo saaraya. Maxaa sababay? Waxaa sababay, adigu waxaan ka hadlayaa guud ahaan baan ka hadlayaa dugsiyadeennu ama ku magacow iskuulladeennu. Maxaa sababay? Manhajka ay ku socdaan. Marka manhajka socda hadda maaha manhaj inaga tarjumaya 100%. Sidaynu u doonaynay ardaygii la doonayey ee inaga tarjumayay waxaynu rumaysannahay ma soo saaraya manhajkani. Waxa weeye waa haan biyo lagu shubayo oo hoos ka daloosha. Sidaa weeye dugsiyadu. Waa lugooyo iminka. Dugsiyadu waxay isu beddeleen. Anu waxaan ka hadlayaa si guud, anu goobo si gaara loo daneeyo ka hadli maayo. Dugsiyada guud ahaan waxay isu beddeleen lugooyo, isu beddeleen in dadka lagu lugooyo. Bale waxay isu rogeen in meesha ardayga jaahil lagaga dhigi lahaa. Hadda hadalka u fiirsada, goobo uu waalidku ama ardaygu aqoonis leh uu is yidhaahdo u soo doono, iftiin u soo doono, ma oga in meeshii lagu curyaaminayayna tahay meeshii lagaga dhigaya jaahil, meeshii lagaga dhigaya mid ismooday inuu aqoon-yahan yahay ayaa lagu curyaaminaya, waa lagu lugoynaya. Hadraawi baa wuxuu yidhi, Hadraawi intaanan gabaygiisa idiin sheegin, Hadraawi noloshiisii ugu dambaysay isbeddel weyn baa ku dhacay. Noloshiisii hore ee toddobaataneyadii iyo noloshiisii hore ee berigan dhaweyto u dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, isbeddel weyn baa ku dhacay. Bale sagaashameeyadii markii la soo gaadhay ee uu alifay maansada Dabahuwan, oo aan idinkula dardaarmayo dhegaysigeeda, si gaara maansada u dhegaysta, iyo markuu sharaxayo noloshiisa isbeddel weyn baa ku dhacay. Wixii lagu soo shubay ee beentahaa ee shuyuuciyaddu calmaaniyaddu ku soo shubaysay, waxa weeye wuu tuuray, wuu fahmay in la soo dagay buu fahmay in goobaha waxbarashada. Markuu leeyahay iskuullo, wuxuu u jeedaa goobaha wax lagu bartoo dhan, jaamacadna dhaho. Iskuulladu waa dayeyn buu yidhi, dayeyn damiinnimaday dhigaan. Bal adigu damiinnimada waa jaahilnimada, damiinku waa jaahil. Iskuulladu waa dayeyn. Dayeynta af carabigana tiih baa lagu yidhahdaa. Tiih waa dayowga oo qofku garan waayo meel uu socday meel uu ka socdo. Iskuulladu waa dayeyn. Bal ka warran meel lagugu dayeynayo, meel baad u socotay laakiin waa lagu dayeynaya, meel kale aad ujeedaaba mana ogid meeshaad u socotay, ma garanaysid. Damiinnimaday dhigaan, waxay dhigaan jahligay dhigaan. Dartay aniga awgay uma ay soo lugoyn buu yidhi, umay soo lugoyn ee dan bay leeyihiin buu yidhi. Gabayga intaa qura kuma jirto, arrimo badan oo aada u muhiima ku jirta oo ay tahay inaad dhegaysataan. Marka waxa weeye maha Hadraawi waxbarashada ma diidana, ee wuxuu diidan yahay waxbarashada aan ka tarjumayn dadkeenna soo saaray, aan manhajkaynu rabnay aan laga dhigin manhaj ayuu diidan yahay. Laakiin waxbarasho, islaamku waxbarashada uu taageeraya. Iqraa baa qur-aanku ku bilaabmay. Waxa weeye haddaynu muslimiin nahay ma diidanin dugsiyada, goobaha waxaa lagu barto ma diidanin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, khayr baynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum, aad baad mahadsantihiin.